Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulankan gaarka ah waxaan kaga waramaynaa talooyin ku socda SSC Khaatumo guud ahaan, maamulka iyo bulshada iyagoo isku duuban. Aniga oo og talooyinka iyo afkaarta iyo waayo aragnimada iyo aqoonta dadka deegaanku ay hayaan waa mid ku filan oo ka badan dadka soo booqanaya ama xiriirku ka dhexeeya oo u imanaya ama ay kulmayaanna, talooyin iyo afkaar aada u fara badan ayay u gudbinayaan, oo gaartay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo inuu yidhi mararka qaarkood hal talo ayaa dhici karta afartameeye goor inaan qoro oo dad kala duwan ay ka yimaadaan. Waxaan isku dayayaa marka fikraddan inay noqoto ta koowaad oo caamka ahi wacyigelin iyo dhiirigelin dadka oo dhan ah inay noqoto, si ay u noqoto wax lagu wada howlgalo. Dhinaca kalena talooyin kooban oo maamulka ku khaas ah oo laga yaabo dadka la talinayaa inaysan inta badan u banbixin. Talada koowaad waxa weeye maamul cusub weeye SSC Khaatumo oo maamulada Soomaaliyeed ku soo kordhay. Marka waa in maamulkaasi uu noqdo wax Soomaali u soo kordhay, waxna ku soo kordhiyey. Maamuladii hore wixii ay ku fiicnaayeen in lagaga daydo oo laga qaato waa gar, laakiin intaa keliya in lagu celceliyo maahane. SSC Khaatumo waxaa si gaara looga doonayaa hal abuur iyo horumar looga daydo, sidii awoowayaashood qarnigii tegey ay Soomaalida howlo waaweyn oo looga daydo ee ugu horseedeen. Arrinta kalena waxa weeye waddankeenna maamulada ka jira kuwana waxay leeyihiin bays dhaqaale: Somaliland, Puntland, Banaadir iyo Jubbaland. Waxaana saldhig u ah dekedaha ku yaal baa dhaqaalahaas saldhig u ah iyo ganacsigooda. Meelaha aan dekedahaas oo kala helinna maamuladii iyaga oo jira ayay taag daran yihiin. Sababta faraqa ahina waa intaa keliya. Marka hadday sidaas tahay, maamulka Khaatumo afartaas maamul la mid ma ah oo dekado ma haysto, laakiin waxay haystaan dhul iyo dad iyo xoolo nool. Haddii maalgashi la samaynayo, waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in la maalgashado waa dadka: aqoon, farsamo, waayo aragnimo, aqoon tiknolojiyada u gaar ah. Dad dhisan oo horumarsan markaad heshid ayaa dad iyo dal iyo dhaqaale horumarsan aad helaysaa. Marka waxaan leenahay dadkiina maalgashada oo ha noqdeen dad meel sare jooga. Nin qoraal uu qoray waxaan ka akhriyay beri, wuxuu yidhi mobayladan casriga ah wuxuu ku fadhiyaa, buu yidhi, wax $1 qiyaastii ah buu ku fadhiyaa oo bir iyo balastik ah, laakiin waxaa lagu iibinayaa dadkii resourceka haystay oo mathalan soo saarayay shidaalka. Waxaa laga yaabaa 10 barmiil in lagu iibiyo jihaaska yarka ah. Jihaaskan wax dhul laga soo qoday ma aha, waa wax maskaxda laga soo qoday. Dhaqaalaha u badan dunida sharikaadka haysta waa sharikaadka aqoonta iyo teknolojiyada ku shaqaysta. Arrinta kale waxa weeye SSC Khaatumo waxay dhacdaa dhul halbowle u ah xiriirka Soomaaliyeed oo noqon kara suuq ganacsi oo weyn. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa weelkeedii inay toshaan. Muxuu yahay weelkaas? Deegaankaa ay degan yihiin Waa inuu noqdo ammaan. Cid kasta oo degaysa ama ka shaqaysanaysa ama dhex maraysa oo isaga gooshaysa waa inay ammaan ku hesho. Nidaam iyo system lagu wada noolaado oo lagu kala socdana waa inuu ka jiro. Siyaasad dhaqaale oo deggan waa inay jirto. Dhaqan iyo bii'ad u bisil inay xarun ganacsi iyo saylado waaweyn noqoto meeshiina waa in loo diyaariyo oo bulshadii ay noqoto. Kaabayaal dhaqaale oo waddooyinka iyo ayrabooradu ay ugu muhiimsan yihiin oo badeecooyinka iyo ganacsatada iyo u sahlaya socodka iyo u kala gooshidda. Dadkaas ganacsatada ama maalgelinta samaynaya, warshada ha sameeyeen, beera ha sameeyeen, ganacsi ha sameeyeen, inay helaan tashiilaad wax badan loo fududeeyo. Waxaa ka mid ah cashuurta, cashuur dhaaf waxaa ka mid noqon kara, oo khaasatan waxaa jira shaqooyin iyo maalgashi u baahan inaanba cashuur laga qaadin, oo deegaankii dadka waxa ay soo gelinayaani ay waxa laga qaadi lahaa ka badan yihiin. Marka dadkiina si ay u macaashaan ganacsatada ahaa, dadkaagiina ay kor ugu soo kacaan, waxaa loo baahan yahay dhulal dadka in la siiyo ay wax ka dhistaan, carwooyin inay jiraan dadku badeecooyinkooda ay ku soo dhigaan, saylado ganacsi, masalan kuwa xoolaha lagu iibiyo oo kale, kuwa badeecooyinka lagu kala bedesho, kastamyo inay jiraan, calaaqaad wanaagsan iyo soo jiidasho bulshadii, gaar ahaan ganacsatadii, in lala leeyahay, dad aqoon u leh waxaan iyo khibrad inay jiraan, xirfadihii looga baahnaa deegaan sidan ah in la sameeyo, abaabul iyo socdaallo iyo isku xir iyo bandhig iyo qancin iyo soo jiidasho dadka meeshan lagu soo xirayo iyo maalqabeenka iyo maalgashiga in la alifa bay u baahanta. Innagoo marka sidaa og inay deegaankii ugu baahan yahay maalgelin iyo xoola inay ku soo qulqulaan iyo in wax laga sameeyo, horumar laga sameeyo, waxaa qalad ah in dadka qaarkood shirkadihii waaweynaa oo deegaanka deganaa oo muddada dheer ka shaqaynayey inay maagaan. Haddaa la raba kuwa horla in la keeno oo lasoo jilaabo oo lasoo abaabulo. In kuwii horay u joogay la qaso marna munaasib ma ah. Shirkadahan ama ha noqdeen kuwa isgaarsiinta ama bangiyada ama ganacsiyada kale oo waaweyn oo Soomaaliyeed, dhibtan dadweynaha iyo deegaanka ku dhacday way la qabeen, dhaqaalahoodu waa ku baaba'aya meesha, waa u samreen, dadkiibay dhibtii la qaybsadeen, intaa ma nuuxnuuxsanoo ma cararin. Waxay ahayd maanta oo kale hadday dee maamulku awood leeyahay inuuba taageero say usoo kabtaan, ee in iyagii daalac loo raacdo marna ma ahayn. Waxaynu u baahannahay in kuwa cusub la keeno, ee kuwii hore waxaaba loo baahan yahay in la yidhaahdo maalgelino kale oo shaqo abuur u noqda dadka deegaanka oo dhaqaalaha kor u qaada noo sameeya, ee in iyagii daalac loo raacdo marna ma mudna. Waxaa saasoo kale munaasib ah shirar waaweyn in lagu qabto magaalada, rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed ta guud iyo kuwa gaargaarka ah in laysugu keeno, ganacsatada waaweyn, shirkadaha waaweyn in loo yeero, la marti qaado, xarumahooda loogu tago, wax loo bandhigo, loo yeero, dhulka la mariyo, fursadaha ganacsi oo ka bannaan degdeg loogu qanciyo, rug ganacsi la dhiso oo maamulku leeyahay hoos timaada oo ganacsatada deegaanka ah xiriir la leh rugaha ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee kale ee Soomaaliyeed iyo ciddii kale oo ay la geli karaanba. Qodobka kale waxa weeye SSC Khaatumo, shacab iyo maamulba waxaan u baahannahay inay bulshada Soomaaliyeed u horseedaan iscafin, isku kalsooni, walaalnimo, midnimo iyo iskaashi, oo ay tusaale iyo hormuud arrintaas Soomaali ugu noqdaan, ay iyagu bilaabaan oo qabaa'ilka iyo maamulada iyo deegaanada la deriska ah iyo kuwa kaleba ay xariiradooda sidaa u wanaajiyaan. Marka waxay noqonaysaa in lagu daydo iyagii oo ay noqdaan hoggaan arrintaa lagaga daydo. Waana baahida u weyn oo Soomaali maanta qabto, inay isfahamto, inay walaalowdo, inay isku duubanto, inay iskaashato, inay wax wada qabsato. Arrinta kale oo guud ahaan soo jeedinta ku jirta waxa weeye dib u dhiska iyo horumarinta SSC Khaatumo. Wax walba oo suuragal ah oo diinta ku bannaan waa in looga faa'iidaysto. Dadkani waxay leeyihiin calaaqaad dhalasho, xididnimo, derisnimo, saaxiibnimo, siyaasadeed, dhaqaale, Intaba waa inay ka faa'iideeyaan oo deegaanka uga faa'iideeyaan. Ilaa shan qabiil bay daris yihiin oo ku hareeraysan, kulli dhalasho reer abti iyo reer adeer iyo xididnimo iyo saaxiibnimo iyo isku dan iyo waxaas iyo darisnimo, islaamnimadii ka sokow baa ka dhaxaysa. Intaba marka xiriirkooda in laga faa'iideeyo oo si wanaagsan oo walaalnimo iyo kalsooni ah la isu barto, la isu dhexgalo, la isu soo jiito. Fursada ayaa maanta SSC Khaatumo haysataa oo Soomaaliya oo dhan baa u soo jeeda arrintooda oo taageero diyaar ula ah oo qalbiga kala jirtay. Xataa deegaankii maamulkiisa ay islaayeen, bulshada iyo hoggaanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiin badan waxaan raalli kama ahayn. Maamulka intaa waa lala telinay. Marka in ay maantay in ummaddu u soo jeeda Soomaaliyeed meeshay doonta ha joogta ay ogaadaan xiriir fiican iyo kalsooni loo hayo maamulada hadday tahay, in marka laga faa'iideeyo xiriiradaas oo dhan looga faa'iideeyo deegaankan iyo sidii loo horumarin lahaa iyo si dib loogu dhisi lahaa. Arrinta kale waxa weeye reer SSC Khaatumo inaanay ku mashquulin cuqdad, eed sheegad, gocosho wixii hore oo tegey, taalooyin cuqdad ku dhisan, xabaala quf, waxa inaanay ku mashquulin, ay noqdaan dad gob ah oo waxaa iskala sarreeya oo han sare leh oo isku kalsoon oo Ilaahay ku kalsoon. Waayo diin ahaanna wax u fiican ma aha, dadnimadooda iyo damiirkooda iyo shakhsiyadooda na way dilaysaayo, jiilashooda dambe cuqdad iyo utub bay ku reebaysaa oo ay dad liita inay isu arkaan xataa keeni karto. Marka waxaa inaba in laga tirtiro daakirada, in laga tirtiro, laga baabi'iyo oo dadku qalbigooda ay saafiyeeyaan baan uga baahannahay. Marka sharafna ma aha, ammaanna ma aha cuqdad beerista iyo colaad hurintu. Waxaan xusi lahaa dadkan boqortooyadii Ingiriiska oo dunida in badan haysatay xilligaas bay muddo dhan islaynayeen oo dad aad u fara badanna ka laayay. Hal taalo looma dhisin dadkaas. Marka qabaa'il Soomaaliyeed oo ay islaayeen, wixii ay iskala dileen in la waariyo oo laga dhigo maalinba ama xabaal la soo qufo ama taallo la dhiso munaasabmaa. Kuwii gaaladu dishay baanba loo dhisin. Ta kale waxaan haddaan ku sii soconno hadhow waxay noqonaysaa reerkii aan maalin isdilaba intay dileen aan taallo u dhisno, haddana jifooyinkii wada dhashay oo hoose oo reer SSC intay kala dileen taallaha loo dhiso. Cuqdadda ma meel ay ku joogsata male. Marka meesha u fog baa la isaga xiraa oo la isaga xaniba. Soomaalidu midda kale waa dad isku dayda oo wax kala koobiyeeya. Marka annaga laftiga yaga Soomaalida iyada reer koonfureed, walaalayaalow, ha noo soo tallaabinina cuqdadan la muujinayo oo ama meesha loo dhisayo ama xabaalaha lasoo qufayo oo Soomaalidu waa isku dayataa. Waagii jabhadaha s la sameeyey, SS ta ah, waa la iska daba sameeyey. Laananka markii la sameeyey waa laysku daydo, waa la iska daba sameeyey. Haddaa hadda taalooyinkaas nagu soo gudbi noo soo gudbisaanna, dee anagu waxaa annagoo dhan bay na saamaynaysaa weligeed. Marka waxaan ku jiraynaa taallo miiran oo wada cuqdad iyo qabuuro lasoo wada qufayo. Marka taasna shar ha noo horseedinine, wanaagga noo horseeda. Arrinta kale waxa weeye muhiimka ahi, deegaankan labadii dekedood oo wax ka soo geli jireen meesha way ka baxeen, oo dekadda Berbera iyo dekadda Boosaasay ahaayeen. SSC Khaatumo marka hadda cidlay fadhida. Waxaan leeyahay marka bulshada reer SSC, maamulkan yaan xoola loo doonan. Soomaalidu waxay yidhahdeen qabri qorisaar maahee qori ka qaad ma leh. Maamulku inaa idinku maalgelisaan oo taageertaan buu u baahan yahay. Dadka hoggaankiiyo madaxda in lagu faylo oo xoolo loo doonto sax ma aha. Dekadana ma haystaan, dhaqaalihiina weli maydna dhisin oo dhulkii waa burbursan yahay, waa kala daadsan yahay, wax walba waa cusub yihiin. Ridiinna iyo hashiinna iyo xamaalkiinna iyo dibadda waxaa ka soo shaqaysataan iyo ganacsigiinna inaad dhaqaala ku kabtaan baan rabnaaye. Waa inay ceeb noqoto in la hunguriyeeyo maamulkaas. Waxyaabaha asaasiga ah buu hadda inuu saleeyo u baahan yahay, yaan hunguri loo doonan. Arrinta kale waxa weeye baaqii kicinta iyo abaabulka iyo dagaalgelinta ahaa waa soo dhammaaday. Bani aadan khatar iyo dagaal waa isaga mucarad oo waa isaga diyaar, markay yimaadaan unbaa lala macaamilaa, laakiin ummad dhan oo isaga taagan Ka kacaay iyo tolbeelay keliya oo danaheedii aan ka shaqaynayn. Marxaladdii marka dhismaha iyo horumarka iyo waxqabsiga iyo xalinta mashaakilka iyo calaaqaad samaynta iyo horumarka iyo hogaaminta inaad u gudubtaan baan rabnaa, oo la soo saaro siyaasadaheedii, nidaamkeedii, baaqeedii, halkudhegyadeedii, si gaarana ay uga shaqeeyaan hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, culimada, bahda tacliinta, bahda warbaahinta, bahda suugaanta, inay isu kaashadaan bulshada meeshaas sare oo loo socdo oo hanka sare ah in loo jeediyo ee laga saaro waxyaabahan hoose oo indhahooda aanay hoos u dhigin, ay kor u saaraan baan u baahannahay. Qodobka kale waxa weeye, dadka deegaankan Ilaahay wuxuu isugu daray garasho iyo karti iyo firfircooni saa'id ah oo u baahan in loo jiheeyo dhinaca waxqabsiga iyo horumarka iyo midnimada iyo hanweynida in loo jeediyo u baahan, si aanay fursad ugu helin daaqada iyo awoodda ziyaadada ah inay ama iyagu isku burburiyaan ama ayaga iyo dadka la deriska isku burburiyaan. Waxaan u baahannahay sidaa in dadka loo jiheeyo. Dhaqanka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan baa saldhig u ah horumarka iyo calaaqaadka wanaagsan. Waxaan u baahannahay dadkeenna inay yeeshaan akhlaaqdii Islaamka. Waxay u baahannahay anshaxii wanaagsanaa inay yeeshaan, inay noqdaan dad waxyaabaha liita iskala sarreeya oo ka faana hadal xun, ficil xun, dhaqan xun, fakar xun, dareen xun, falcelin xun. Waxa oo dhan waa in dadkeenna lagala diriro oo ay ceeb noqoto oo uf uu la yidhaahdo waryaa qofkii lala taliyo, hadduu dee dayn waayana loo aqoonsado nin dadka ku dhex jiro oo allow sahla inuu noqday. Arrintaas waxaan ku kabi lahaa nin beri koorasnasiya wuxuu nagu yidhi, dadka shaqeeya ama wax maamula oo fashalma, 100kii qof ee fashalma 85 ka mid ah waxay ku fashalantaa qiyamka, akhlaaqda, mabaadi'da, anshaxa bay ku fashalmaan, ee kuma fashalmaan aqoonta iyo khibradda shaqo kuma fashalmaan. Sababtoo ah, buu yidhi, dadkan marka shaqada loo qorayo documentigiisii buu keensanayaa, CV buu soo gudbinayaa, khibradihiisii baa ka muuqda, wuxuu bartay baa ka muuqda, interview baa lala yeelanayaa, aqoontiisa iyo khibraddiisa bay qiimeynayaan raggaani, qof u qalma aqoon ahaan iyo khibrad ahaan bay qaadanayaan. Marka fashalka ka yimaadaa dhinacaas waa 15%. Laakiin dadkii iyagoo aqoontii iyo khibraddii ku najaxay bay 85% waxay ku fashalmaan xagga anshaxa iyo akhlaaqda iyo suluuga iyo qiyamka iyo mabaadi'da bay ku fashalmaan. Waxaan codsanaynaa marka deegaankaas looga baqimayo garaad yari, aqoon yarina looga baqimayo, looga baqimayo karti yari iyo waxqabad la'aan iyo firfircooni la'aan, ee waxaa looga baqayaa kartidaas inay isu beddesho mid wax duminaysa. Waxaan u baahannahay marka dhaqankaa wanaagsan in miyi iyo magaalo iyo dal iyo dibad, madax iyo majo in la iskula dardaarmo, rag iyo dumar. Qof ina ka mida waa ka mamnuuc, waa ku ceeb. Soomaaliya o dhan bay fariintan aan duubayaa ku socotaa, laakiin si khaas ah ayay reer SSC Khaatumo ugu socotaa in la iska mamnuuco. Intaasi waa talooyinka si gaara aan is iri ha u noqoto dhaqan guud oo la isku dhaarsado reer SSC oo horumar iyo guul iyo hormuudnimo lagu gaaro. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.